Sida warbixintaada ku cad, waxaad sheegtay inaad bilayska, haddii la yidhaahdo, bilays cusub qori doontaan. Tala ahaan waxaa soo jeedin lahaa anigu bilayska in ardayda dugsiyada sare ka baxday inaad inoo qorto, especially OB-yada inaad beddeshaan, oo ah halka cadaalad darradu ka soo bilaabanto ee kiisaska dadka is haysta laga kala laaqo. Arrinta qadiyadda Darar Weyne intaad joogtay wax dee waraysi lagaa yeelan lahaa taasaa jirta, taana adigaa iminka dhameeyey. Waxaan diyaar u nahay inaanu kaala shaqeyno qolo ahaan, gacantaanu ku lahayn mar walba diyaar baanu nahay. Sidaad adiguba sheegtay iyo guddoomiyaha iyagubana, wasaaradda iyo waxa ka dhexeeya golaha guurtida wada shaqeyn arrimo badan. Arrinta madax dhaqameedka iyadana waxaan talo ka soo jeedin lahayn intaad xeerka aad sheegtay soo diyaarinaysaan inaad joojisaan sharciga aqoonsiga kaadharka madax dhaqameedka, waayo waa ka xad dhaaf bay noqdeen. Nin baa halkan nin ku caleema saaraya, nin baa halkan nin ku caleema saaraya, caaqila ku suldaana ku maxaya, inta waa la caleema saaraya iyadoo sharci loo haynin. Haddana wasaaraddiina accept garayso oo aqoonsiga siisa oo furdada qayb ka sii tahay iyaduna, taana inaad joojiso oona ku soo saarto waa talaan ku siin lahayn inta sharciyadda aynu diyaarinayno, aan isla diyaarinayno haddii aan la yidhaahdo. Waxaan isleeyahay malaha wasiirku dee waa su-aalaad kale aan u hayo su'aal yeelan karta.
Mid yar baan ku daraya.